Saako ay taariikhdu ay ku beegnayd 29-ka bisha Noofembar waxay ahayd maalinta loo aasteeyey qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha deegaanada gobolka Awdal. Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayay waxay saaka ay martigelisay badiba hoggaanka asxaabta siyaasadda Somaliland, kuwaasoo magaalada Boorame u yimid inay goobjoog ka noqdaan furista diiwaangelinta codbixiyaasha deegaanada gobolka Awdal. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayay waxay subaxnimada saaka magaalada Hargeysa uga soo jarmaadeen sida ay goobjoog uga noqon lahaayeen furista xarumaha diiwaangelinta magaalada Boorama. Ugu horeynba guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxa uu xanuuninta magaalada Boorama oo ay ku sugnaayeen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka Somaliland, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, ahna guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbi xaakinka talada dalka iyo Kulmiye, waxay si wadajira uga qayb galeen furista goobaha diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixiyaasha deegaanada gobolka Awdal. Waxaana mas-uuliyiintii kala duwaneed halkaasi ka hadlay bulshada ku nool deegaanada gobolka Awdal ay ku booriyeen inay si wanaagsan uga qayb qaataan qaadashada kaadhka codbixinta diiwaangelinta.
Oo maanta guud ahaan gobolka Awdal iyo saddex degmo oo ka mida gobolka Maroodijeex ay ka bilaabmatay wareeggii koowaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha, oo iminka aynu ku sugannahay xarunta ama goob ka mida goobaha magaalada Boorama oo la yidhaahdo Hanuuninta Dhexe.
Waa maalin weyn, waa maalin aynu muddo dheer sugaynay oo aynu ka dhur sugaynay muddo dheer inaynu maalintan soo gaadhno, oo ah in maanta aynu bilownay, Somaliland ka bilaabantay dubufurista diiwaangelinta codbixiyayaasha. Diiwaangelintu waxaa lagu qiimayn doonaa degmo kasta iyo gobol kasta dadka iska diiwaangeliyey, hadday doorasho tahay iyo hadday horumar tahayba. Marka aad iyo aad waana tartan baa ku jira, oo tartankii degmooyinka iyo gobolladu uu ku jira. Marka waxaan qabaa in dadaal badan aynu muujinno, wakhtigana ka faa'iidaysanno. Maanta dee tartan axsaabta dhexdiisii ma jiro. Waxaynu ku wada dadaalaynaa, aynu isku wada raacsannahay in dadku isdiiwaangeliyo. Marka walaalayaal, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya. Aad baa umahadsantihin.
Waxa weeye arrintan waa arrin danteenna ah, waa arrin gobolka ah danteeda ah. Waxa weeye dadkii dadka inoo soo dooran lahaa biidnillaahi kariim ayaa isdiiwaangelinaya si loo helo doorasho xalaal ah oon lagu shuban oon lagu noqnoqon. Habka la sameeyey waa hab casri ah. Afrika innagaa uga horraynay. Taas waxay kutusaa inuu ka horrayno waddamo badan oo Afrika ah.
Taasi waa taa. Maanta waa alxamdulilaahiyo, dee isma jiijiidanayno. Waxa weye waa diiwaangelin. Diiwaangelintana ninba Ilaahay wuxuu ga qoray uu heli doonaa marka dambe. Maalin foodna ma joogno in lagu wada dadaalo. Maanta haddaan ku wada dadaalayno sidii diiwaangelinta ay u hirgeli lahayd, waa alxamdulilah. Waqtiga xoogaa yarna waa moog tahay oo horey inooga lumayna inaan moog tahay, alxamdulilah inaga dhammaaday. Maantana dhinacaan u wada jeedno waa Somaliland inta lagu yaqaano.
Intaasi kadib guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxay kormeer ay ku soo mareen badiba goobaha diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixiyaasha magaalada Boorama. Waxaana uu indhaha uu ka soo qaaday guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, sida ay u socoto shaqada ka socota goobaha loogu talagalay ee loo asteeyey in dadka ku nool magaalada Boorama ay iska diiwaangeliyaan.
Laakiin wax shaqo xun ma jiro.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Ariel TV, Boorama.